Xarunta cilmi baadhista iyo talabixinta ee tababarada ee Qurduba ee fadhigeedu yahay magaalada Burco ayaa maanta soo gebagabaysay kulan tababar ah oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka soo socday hoolka Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo uu fidinayay Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali ayaa waxaa lagu baranayay qorshe dejinta iyo qaabaynta shaqooyinka ee gabadha muslimadda ah iyo muhiimadda ay leedahay barashada howlwadareedka. Waxaana tababarkani ka faa'iidaysanayay 70 hablo iyo dumar isugu jira, kuwaasoo ku howlan faafinta dacwadda Islaamka, waxaana ay ka kala socdeen Maxadul Caali iyo jamciyadaha khayriga ah ee kala duwan ee ka dhisan dalka. Haddaba munaasibad ardaydii ka faa'iidaystay kulankani shahaadooyin la guddoonsiinayay ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Beder, waxaana kulankani kasoo qayb galay madaxda sare Jaamacadda Beder iyo Sheekh Maxamed Ibraahim, maamulka sare ee Maxadul Caali iyo gabdhihii ka faa'iidaysanayay tababarkani. Waxaana ugu horeynba tababarkani furay islamarkaana warbixin ka siiyey Doctor Faysal Maxamed Cali habkii tababarkani u dhacay iyo sida ardaydani uga faa'iidaysteen iyo muhiimadda uu lahaa tababarkani, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dowradan ama labadan dowro, ama iyagoo wada socda ha noqdaan ama iyagoo kala duwan ha noqdaan ama dowraad kale oo kala duwan ha noqdaane, meelo badan baan ka qabtay. Addis Ababa baan ka qabtay oo dadaan Soomaaliba ahayn aan u qabtay. Meesha la yidhaahdo Burcan tiraba saddex jeer ku qabtay. Magaalada Jigjiga ayaan ku qabtay. Qiimo gaaray laakiin tani maanta ay leedahayoo hadday noqoto tafaaculka iyo sida qiimaha leh ay ula tafaaculeen, iyo hadday noqoto mustawaha aqoonta ee ay ka taagnaayeen ama siday iila socdeen, iyadoo runtii labadan dowro haddii laysku daro waqtiga ay qaadan karaan ay tahay markay ugu yaraato 6 cisho, mid waliba 3 cisho ay u baahan tahay. Aan daqdinay waqtigii 2 cisho lagu soo koobay, waad dareemi karaysaan waxaa ka faa'iidi karaya qof wax u baxsan yihiin oo mustalaxaadkii xitaa fahmaya oo garanaya. Run ahaantii anigu hablahan mu'asasaadkay ka soo kala jeedaan runtii ma garanayo oo manaan aqoonin. Waxaana ku midownay oo na kulmiyey waa dowradan, laakiin waxaan ugu markhaati kacayaa inay ka yimaadeen ama ay khibrad iyo aqoon u leeyihiin camalka idaariga ah, camalka dacawiga ah. Run ahaantii dowraadka intaan qabanaya waana shahaada biduun mujaamala, waxa weeye waa dowradii aan waxa weeye naftayda raad ku reebtay. Sideedaba qofka taajirka ah ee bidaaco iibinaya iyo qofka cilmi gudbinaya waxyaaba ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid a meesha bidaacadiisa ama cilmigiisa uu suuqa ku leeyahay buu u raraa, oo haddii uu arko bidaacadan uu iibinayo inaanay suuq lahayn meeshan uu joogo, wuxuu ku fakaraa inuu ka guuro oo meel kale, sababtoo ah hadafkiisu waa shaygan uu hayo ciduu ku wareejiyo inuu helo. Marka runtii nashaad gaara ayay gelisay dowradan. Manaan filaynin xaqiiqatan inay sidaa ku dambaynayso, wanaagga ay yeelanayso maan filaynin. Sheekh culimmadayada ka mida, Ilaahay subxaana wa tacala cumrigaa u barakeeyo, Sheekh Yaxya Yaxya la yidhaahdo, oo runtii aada u daneeya dadka muslimiintu inay horumar gaadhaan, waqti badanna ku bixiya, ayaa waqtiyada qaarkood wuxuu ku calaacali jiray mucaanaadka zamankan jira waxa weeye dadkii inaanay ka faa'iidaysanaynin ama soo raadsanaynin cilmigii ay u baahnaayeen, oo laga yaabo qofku waxuu u baahan yahay oo hareerihiisa yaalla inaanu doonanaynin, oo ciddii cilmiga haysay iyagu dadkii ay daba socdaan oo ay raadinayaan. Marka runtii markaad hesho cid iyadu danaynaysa wixii aad waday ama aad bixinaysay, cid u heelan, cid dareemaysa inay wax ka maqan oo ay raadinayaan heleen, runtii waxay nolosha u siyaadinaysaa, qiimay u siyaadinaysaa, qofkiina qiimay u kordhinaysaa.
Hablihii ducaadda ahaa ee ka faa'iidaysanayay tababarkan labada cisho uga soo socday hoolka Jaamacadda Beder ayaa iyaguna ka dareen celiyey faa'iidooyinkii ay ka heleen.
Muddadii uu socday tababarkani, waxaanay sheekha ugu duceeyeen inuu Ilaahay uu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro cilmiga uu soo gaadhsiiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
نحن اليوم في ختام دورتنا التدريبية، وقد قيل: اشكر لمن أنعم عليك وأنعم على من شكرك، فإنه لا بقاء للنعمة إذا كفر بها ولا زوال لها إذا شكر بها. يعجز الشعر والنثر والكلام كله في وصف فضلك أيها الأستاذ الفاضل دكتور فيصل، وذكر شكرك وتقدير فعلك، فلك كل الثناء وجزيل الشكر وصادق العرفان على كل ما فعلت وتفعل. ونجاحنا اليوم في أخذ هذه الدورة سيكون ثمرة عمل مؤسسي قادم إن شاء الله، ونسأل الله لك كل الخير. أريد أن أشكر أيضا إدارة المعهد العالي وأقول: من أي أبواب الثناء سندخل، وبأي أبيات القصيد نعبر؟ ففي كل لمسة من وجودكم وأكفكم للمكرمات أسطر. كنتم كسحابة معضاة سقت الأرض فاخضرت، كنتم ولا زلتم كالنخلة الشامخة تعطي بلا حدود، فجزاكم الله عنا أفضل ما جرى العاملون المخلصون، وبارك الله لكم وأسعدكم أينما حطت بكم الرحال.
Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ka socday Jaamacadda Beder iyo Sheekh Maxamed Ibraahim oo isna ka socday Maxadul Caali ayaa iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyey gabdhaha ducaadda ee ka faa'iidaystay tababarkani. Waxaanay sidoo kale ammaan iyo duco isna u soo jeediyey Doctor Faysal Maxamed Cali oo safar u soo galay, islamarkaana si mutadawacnimo ah ugu fidiyey tababarkani gabdhahan ducaadda ah.
Doctoorka Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, ajar iyo xasanaadna Ilaahi subxaanahu ugu bedelo. Waa dadka markaa qiimaha badan ee waddanka wax badan kusoo kordhiyey, wax badanna ka bedelay, jaamacadana ka furay, kusoo kordhiyey, kutub badan iyo xer badanna haya oo dhiga. Marka haddaad nasiib u hesheen inaad ka faa'iidaysataan waa shay qiimo badan. Ilaahi subxana wa tacala isaga miisaanka xasanaadka u saaro, idinkana Allah idinka yeelo kuwii ka faa'iidaysta labadaa dowro ee si saaran, takhdiidka iyo waxa weye camal almu'asasi. Labadu waa lafdhabar, waana waxyaabaha imika waxa weeye taagan ee loo baahan yahay. Dadkeenu keli bay socon jireen, keli bay shaqayn jireen. Waxa weeye xataa dadka culimada ah waxaad kamay dhexayn isku xidhnaan badan iyo kala faa'iidaysi badan. Haddii camalkan la fahmo, waxyaaba badan baa soo kordhaya. Yadun waaxida laa tusafiq. Qofku waxa weeye marka laga hadlayo camal mu'asasi, wuxuu u baahan yahay dad badan oo waxa weeye la shaqeeya ee wax la gudbiya. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu leeyahay: kaana Imaamu Leyth ibnu Sacad kaana afqaha min Imaami Malik walaakina asxaabahu dayacuuh. Imaamu Leyth isagaa ka aqoon badnaa buu yihi Imaamu Shaafici Imaam Malik, laakiin maxaa dhacay? Imaamu Maalik ardaydiisii waxbaray iyo asxaabtiisii baa cilmigiisii faafiyey, meel fog gaadhsiiyey. Madhabkaas sidaas u jiray, laakiin Leyth asxaabuhu dayacuu. Waxaa dayacay buuhi markaa ardaydiisii dadku waxbarayey ayaa dayacay. Hadday iyagu aqoontiisa qaadi lahaayeen, faafin lahaayeen, meel gaadhsiin lahaayeen, wuxuu noqon lahaa madhab jira oo laga faa'iidaysto.
Xaqiiqatan dowradani dhinac kasta oo la eego khawaadir baa igu soo dhacaya, aan isidhaa ma xaggaas ayaa lixaad ka saarta mise xaggaa. Dhinac markaynu eegno, waxaa laga yaabaa hablaha ku heegan dacwadda iyo waxbarashada maraakista kala duwan magaalooyada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ku haya, waxaa laga yaabaa inay tirsadaan marar badan in laga gaabiyey oo kaana waxa weeye lisaanu xaalihim uu odhanayo sidii dumarkii saxaabadaba ridwaanullaahi calayhim ay uga dhacday. Yacni waxa weeye raggii ayaa wax walba qaatay oo fursado badanna lama siiyo. Laakiin waxaan isleeyahay maanta doctoorku Ilaahay khayra siiye fardu kifaayi weyn oo daaciyaadka iyo macalimaadka iyo mudiiraadka iyo maraakiista dacwiga haya ay u baahnaayeen ayuu inaga guday. Waxaanay noqon doontaa insha Allahu tacaala sidii la tilmaamay, yacni waxa weeyaan bidaayat alkhayr amba bidaayat albidaaya oo kuwo fara badanina insha Allahu tacala ay xigi doonaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorku labada mowduuc ee uu idiin soo dooray, hadday tahay alcamal almu'asasi Iyo hadday tahay atakhdiid alistiraatiiji. Waxaanaynu odhan karnaa fashal badan oo xagga dacwaddeenna ku yimaada labadaas qayb ayay ka tahay.
Gabagabadii madasha markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey gabdhihii ducaadda ahaa ee ka faa'iidaystay tababarkani, waxaana ay shahaadadani caddaynaysaa inay tababarkan lagu qaadanayay qorshe dejinta iyo qaabaynta shaqooyinka ee gabadha muslimadda ah iyo muhiimadda ay gabadha muslimadda ah u leedahay barashada howlwadareedka ay ku qaadatay, islamarkaana doctoorku u gudbiyey. Shahaadadan ayaa caddaynaysa inay aqoonta ay leedahay, islamarkaana laga doonayo sidii ay u faafin lahayd, islamarkaana iyadu ugu dhaqmi lahayd. Gabdhaha ducaadda ah ee tababarkani ka faa'iidaystay ayaa iyaguna hadiyado aad u qiimo badan oo shahaada ay ku jirto iyaguna ku maamuusay Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali oo tababarkani u faa'iideeyey. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا.